Somaliland oo iyadu dhaawaca u weyn iyo dhabarjebinta u weyn geysanaysa, waayo waxaa xilal loo magacaabayaa gobol aan dadka ku nool ama bulshada ku nooli aanay soo saari karin hal xildhibaan. Marka gaadmadaasi ha la isgaarsiiyo, in ciidamadaas la gaada la rabaa. Midna waxaan odhanayaa lifeka la sheergareeyo, midh waxaan odhanayaa Gadabuursi. War Gadabuursow, sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo jiritaankaagii iyo dadnimadaadii baa lagu soo duulay. Dhegeysta. Intaa marka lagu soo duulay, waxaynu wadaagaynaa horta Ramadaan kariim. Marka hore Allah inaga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Allah inaga dhigo kuwii laga aqbala acmaashooda. Intaa markaan kaga imaado, waxaynu halkan ku wadaagaynaa xaaladii ugu dambeysay gobolka Selel iyo jabhadaha kasoo duulay Ayshaca. Waxaynu wadaagaynaa laba qodob oo mid yahay maalmaha soo socda shirqoolo gaadmo ah oo ay rabaan jabhadaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya inay kusoo qaadaan ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Selel. Arrintaasi in iyadana la isgaarsiiyo oo laga digtoonaado oo ciidda horteed iyo ciiddaba way qorsheynayaan. Lifeka horta hala sheergareeyo, shaashadana ha laga garaaco. Taasi waa mid. Midda kale aynu wadaagayno, aanan ku wadaagaynaana waxa weeye halkay salka ku hayaan xilalkan la magacaabay ee gobolka Selel loo magacaabay, maxaa se saameyn ay ku yeelanayaan gobolka Selel? Gobolka Selel sida la ogyahay, gobolka Selel ama degmada Saylac waa xudunta beelaha Gadabuursi. Waxaa toos ugu socda dagaal laba geesood ah. Somaliland oo iyadu dhaawaca u weyn iyo dhabarjebinta u weyn geysanaysa, waayo waxaa xilal loo magacaabayaa gobol aan dadka ku nool ama bulshada ku nooli aanay soo saari karin hal xildhibaan. Hal xildhibaan oo baarlamaanka ah cid aan soo saari karin ayay maaragtay Somaliland u magacowday xilalka gobolka Selel. Waxaa la isweydiinayaa beelaha Gadabuursi maxaa ay uga jawaabi laayihiin, ay uga falcelin laayihiin arrimahaasi. Arrimahaasi hadda meesha ma yaalaan, oo hadda waxaa yaala difaaca degmada Saylac, weerarka lagu soo qaaday sidii loo difaaci lahaa. Xilal la magacaabo iyo waxyaabahaasi wax saameyn ay ku dhex yeelanayaan ma jirto, oo waxaa Somaliland laftirkeegu inay waxaa soo ifbaxaysa uun khiyaamada iyo taageeridda damaca qaawan laysku taageerayo. Fadlan lifeka la sheergareeyo. Laysku taageerayo ayuunbaa maaragtanay bannaanka yimiday. Xilligana xilli maaha xili la magacaabo, waa xilli loolan adag lagu jiro oo la rabo oo gobolkani lagu soo qaaday oo lagu soo qaaday duulaan caddaan ah gobolka Selel ama degmada Saylac oo ah xudinta beelaha Gadabuursi. Waxaa jiray weeraro ama dagaallo horay ay u soo qaadeen ciidamada, ay hore u soo qaadeen jabhadaha Ciise ee Ashca ka soo duulay oo gaadmo ahayd oo maaragtanay layska wada ogaa, iyada oo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan jiidaha hore gobolka Selel ay iska difaaceen. Wixii xaqiiqan waynu sheegaynaa, wixii runana waynu sheegaynaa, waayo inaad been lagu sawiro oo maaragtanay mala awaal laga shaqeeyo dee macno badan ma samaynayso. Gobolkii annagaa haysanaa, Ceelgaalba wax ku samaynay, kamaan ka san nidhi, halkan kalaan sidan nidhi, ma samaynaysa macno badan. Lifeka la sheergareeyo. Gobolka Selel 97% waxaa ka ah beelaha Gadabuursi. Taasina waa xaqiiqa oo la ogyahay weeye. Lawyacadda kaga soo qaba ilaa Buurama, Lawyacadda ilaa lagu hayo, waxa weeye inta ka dhaxaysa cidda awoodda ku leh ee gobolkan maamusha waa beelaha Gadabuursi. Cidda la rabo in faraheeda laga saarana waa beelaha Gadabuursi. Weeraradii hore gaadmadii ay soo qaadeen jabhadaha ay shaca ka soo duulay way ku jabeen bay ahayd. Hadda laakiinse weeraro kale oo gaadmaha ayay rabaan inay soo qaadaan haddadan aan idinla hadlayo maalmaha soo socda. Warkaa iga qora. Koley cidda Facebook nagaga xidhan, qoraal kasta oon soo qorno waad aragtaan. Wixii aan sheegnay inay dhacaan. Haddaan nidhaahno beri bay soo duulaya, Ilaahay baa wax og. Indhaindhayn aan samaynay iyo waxyaabo badanna waan samayno iyo gobolkii oon dee gacanta ku hayno oon annagu ognahay. Dadna waa dad soo duulay, dadna waa dad gobolkii degan, moogtahay. Lifeka la share gareeyo.
Sidaa aanu sheegna ayay u dhacdaa. Wiigaga soo socda iminka iyo maalmaha soo socda, beelaha ka soo duulay Ayshaca waxay rabaan weerar gaadmaa inay ku qaadaan ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Dagaalkanna waxaa jiidaha hore jooga ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, weliba ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi reere ka mid ah oo aan reeruhu u wada dhammayn. Isku socodka gobolku waa furan yahay. Aniga kula hadlaya ayaa Liyocadda tegey, Liyocadda jooga, waalidkaygu degan yahay, walaalahay degan yihiin. Waxa weeye taasi waa khiyaali weeye. Lifekaa la sheergareeyo, shaashadan ha laga garaaco, markaa gaadmadaasi ha la isgaarsiiyo in ciidamadaas la gaada la rabaa. Midna waxaan odhanayaa lifekaa la sheergareeyo, midh waxaan odhanayaa Gadabuursi. War Gadabuursow, sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo jiritaankaagii iyo dadnimadaadii baa lagu soo duulay. Dhegeysta, intaa marka lagu soo duulay, iniga oo midaysan waa idin difaacdaan. War waa ayaan daro nin adiga oo ka hanti badan oo ka lacag badan, tusaalaan idin siinaya, hal nin oo aad ka hanti badan tahay oo aad ka lacag badan tahay inuu adiga ku adeegsado oo adiga dhaqaale ku isticmaalo. Nin aad ka lacag badan tahay adigu, oo bal ka waran intaad doonto aad ka dhaqaalo badan taho, inaad tolkaa madaxa ka garaacdid, adiga lacag kuu siinaya, haddana ka waran. Mid kalena waa sheegaya, dagaalka halkaa ninka ku dhintaaye Gadabuursi waa heljanno. Anigaa kule, waayo wuxuu heljanno ku yahay buug hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ka soo horjeeda oo dhulka lagu damcayo ayuu la dagaalamayaa. Waaba dhegeysta ilma adeerayaalada, waa buug hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulkaba ka soo horjeeda wuxuu la dagaalamaya. Waayo sheekadu buug bay ku timiday marka hore, markii dambena waxay isku bedeshay maaragtaanay in dhul la damco. Taasi waa mid. Gadabuursi waxaan leeyahay, waar yaanay idin adeegsanin. Nin aad ka hanti badan tahay inaad tolkaa madaxa ka garaacdo yaanu kuu adeegsanin. Taasi waa mid. Talabaad een leeyahay waxa weeye, war ragga jiida jooga iyo qof kastoo halgankan ku jira dhiirigeliya. War shilinkaad haysateed meel ku haysato, sida keyrkiin wax u bixinaya u bixiya. War ciidamadiina halkaa jooga ka farxiya. War waxa weeyaan ka warhaya, war qalbadooda dhisa. War halgan baa lagu jiraa beelaha Gadabuursiga jiidaha ka maqanowna. War jiidaha hore ha la tego oo sharaftaada iyo cirdigaaga maaha. Maxaad Case ma difaacaysid, Abar Cafaanna ma difaacaysid, Makaahilna ma difaacaysid, ee sharaftaada iyo cirdigaaga iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada difaacaysa. Taasina maxaa ku faraya? Taasina waxaa ku faraya, ilma adeerayaal, waa dadnimadaada iyo jiritaankaaga. Clipkan hala isgaarsiiyo. Waxa weeyaan dadkani waxay wadaan shirqool gaadma ah. Shirqoolka gaadmada ah na waxaa loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto. Waa dhulkaagana difaaco. War shilinkaad hayso ciidamadaada ku taageeraya, cid kasta oo wadda ka shaqaynaysa danta iyo difaaca. Waxa weeye war dhiirigelintu, dhegeysta, dadku niyad bay ku shaqeeyaan, dhiirigelin bay ku shaqeeyaan. Midda kale, dhiirigelinta waa laysku soo daba eegtaa moogti. Oo maanta ninka warbaahina ee warbaahinta u hagar baxaysa gobolkaas inay difaacdo, haddaad taageerto, warbaahinta soo socota iyo warbaahinta ka gaabsatayba waddadiisaasay soo wada marayaan moogti. Adigana in dadku midoobaan, dhinac qura laga soo wada jeesto, dhulka la difaaco, dadka la difaaco, jiritaanka la difaaco, dee dan bay kuu tahay haddaad sabab noqoto. Taasi waa mid. Askariga jiidda jooga nafta kuu huraya ee waxa weeyaan naftiisa huraya, haddii aad dhiirigeliso oo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo wixii dhiirigelinaba aad u samaynayso, oo ka ubadkiisii ka tegay aad ka warhayso, ood ciidsiinayso kii ubadkiisii ka tegey ee xaqdarre lagu dilay ee dhulkiisa difaacanayay, ka dambe ee kaa dambeeyana ama kaaska ka dambeeyana uu ku dhiiranaya inuu dhulkiisa difaacdo. Ilmaadeerayaal, war sida dadka keyrkiina dhulkan ha loo difaaco. Waxa weeye gamcaha la isqabsado. War waxa weeyaan reero fara ku tirisaa jiidaha hore ka dagaalamayo ilaa iminka jabhadaha Itoobiya kasoo duulay ee weliba reerka Isaaqna uu taageerayo, waxa weeye haddana iska celinaya oo dagaal kasta oo weerar kastay soo qaadaan, dee wixii la dhigay iyo wixii la sameeyeyba la ogyahay. Markaa lifeka la sheergareeyo. Bartaas toosan nogala socotaana warbaahinta Iftiin TV. Gobolka Selel waan ka gacan sarraynaa, waayo waxaan ka gacan sarraynaa xafladdii buugga Xeer Ciise inagaa joojinay. Ilaa hadda xaflad lagu qabanayo gobolka Selel ma jirto.
Waxa weeye gobolka Salalna dadka u badan waa beelaha Gadabuursi. Lifeka la sheergareeyo. Waxa weeye dulmigaas la wadana waa laga guuleysanayaa. Midnimadana ha la xoojiyo. Midka innaga ah ee xun ee beelaha Gadabuursi ah ee difaacaasi howlo kale ka dhex wadana innaga maaha, innaga maaha.